Gabadhaas aad u jeedaan waa Fahiimo Quuje, waa gabar Dhulbahanta ah oo Harti ah oo ummadda Soomaaliyeed wada taqaan weeye, ilaa Tigree ilaa iyo Oromaa yaqaana. Sababta wax kale maaha, ilin hal dhibic oo ilin ah oo galab ka da'da iyada ama ka dhacday, dhulka uga dhacday, bay Harti oo dhan Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys ku qabteen. Wallaahi taas yaraan ma laha, taasoo Abgaala ugu fiicnaa leedo oo mataqaana Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Coos Weyn iyo hal mar wow tiraa. Waxay noqotaba waa nasab. Qofka kaa soo horjeeda xataa hadduu nasab yahay waa la walaashadaa, waa la eheshadaa, waa qara, waa ehel. Fahiimo waa ehel, qabiil kastaan u baahan Fahiimo. Laakiin Cumar Maxamuud qabiil liiraa baa saf u soo galay ilaa social media ilaa iyo Gaalkacyo, maaragta in la yidhaha gabadha jirkeeda ka ganacsataa, gabadha biyaha kulul bay cabtaa, gabadha sidaan weeye. Horta ma isweydiiseen waxa qabiil dhan uu gabar u caynayo? Ma isweydiiseen? Fahiimo waa gabar, waaba xaal iyo xumeyn baa horta meel u surane. Fahiimo waa gabare qabiil dhan oo hooyo leh, oo gabar leh, oo isin leh, oo wadaad leh, oo culimo leh, oo cid walba leh, oo Ciise Ruush la yidhahba saas loo xagtaa maalin walbo. Ilma hoole, ilma hoole, siyaasadda wax kama oga. Xasan Sheekh bay lacag ka qaataan, Ismaaciil Cumar Geelle lacag ka qaataan. Atatatata walba hadduu taraha dhaafsiin lahaa Ciise Riyoole, maxay aan leed? Waxay noqotaba oo asaga uu qaadan lahaa taraha Ciise Riyuush, hadduu asaga qaadan lahaa waxba aan leed. Nin baa loo nacmlaynaya Deni la yidhaha, 20 sana waxa jooga Deni, Deni qurxo, Deni qurxo, Deni qurxo ka daba dhaha. Waxay noqoto marka horta Fahiimo waa hadashay. Cumar Maxamuud tubada dambe waa tubaraaca dambe waxaa ii dambeeya. Fahiimo waa hadashay. Fahiimo waxay tiri: "Haddaan jirkeyga ka ganacsado, ma guriba ijaar ah oo gabdhaha lagu gadabaa idiin furan, Cumar Maxamuudow?" Maya Cumar, waxaa kuma ogi aniga, uma furnaan karo. Waa qabiil nasabiyad leh, waxaas ma furtaan. Mar haddaadan waxaas idiin furneenna, gabadha inaad dhahdiin lugaheeda ka sheekaysiin ceeb ba idinta. Waxaa lagu caayay gabadha waa qamriista, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Ma dukaamo qamri lagu gadabaa Gaalkacyo ka furan mise Cumar Maxamuud u furan? Intaan ogaha maya, waa qabiil muslimiina oo nasaba. Mar haddii labadaas ay idiin furneen, gabadha maxaa ku cayseen? Ilan adinku ma arkin dukaanka idiima furneen, guriga gabdhaha lagu ijaarayana idiima furnee, maxaa idin tusay? Intaba taas maaha, dhilana maaha, jirka biyo kulul iyo qamri iyo shaqo kuma laha. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay. Wax lagu haysta maxaa Deni ugu sacabtumaysaa weeye? Adoo Dhulbahanta ah maxaa Deni ugu sacabtumaysaa? Fahiimo Cumar Maxamuud ahaan lahayd oo reer Xirsi ama reer Maxamed ama reer Qalaf ahaan lahayd, qasam bilah lama caayin, fikrad kasta ay wadato lama caayin. Nasiib darro waa Dhulbahante oo loogu muunad sheeganayo oo loogu abaal sheeganayo oo la leeyahay waa ku xoreeyey Falastiin baa eed, anaa ku xoreeyey, gabdhahaada baa caynaya, waan ku xoreeyey, waan ku xoreeyey. Haye, fiiri, Dhulbahanta ma waxaad ula safanaysay oo garab u siinaysay oo ilaa Guumeys u daba socotay? Ma inaa Fiimo Quujiya Raxmayr caysa? Berin Raxmayra ku xigta, qasamu billah way ku xigtaa. Anigu Fahiimo Quuje oo kalaab u baahana oo Abgaala wallaahi oo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo dhulkaan Hawiyo la haysta tiraa hallow, hal dhibic sii daysa, idinkana waa iska cayeysaan. Waxay noqotaba filinkan filin u eg baa Ukraine ku daawaday. Nimankii Ukraine ahaa markii Ruushka soo weeraray baa reer galbeedkii gacan siiyeen oo hub siiyeen. Ukraine jacayl maaha, Ruush nacayb weeye. Ukraine jacayl maaha wax Ukraine loogu jiro ilaa hadda dagaalka loogu wado, waxbarashadii ay gabeen oo caafimaadkii ay gabeen, waxaas oo dhan dagaalka waa lasoo afjari karaa. Laakiin Ruush baa halkaas lagula tababaranaya, micnaha Ukraine dhama looma jeedaba. Niman dal la yidhaha Poland oo hubka loo dhex mariyo Ukraine baa yidhi qamadiga Ukraine waa iska daldalanaya yiri. Sababtana war hubkii reer galbeedka ku siyaana soo dhex maraa la saaxib, maxaa adiga sheegaysaa? Fiiri, anigana waa ku saacidnaa la yidhi. Reer galbeedka hubku ku siiyo dhanba ilaa Biden Poland oo yimaadaa la yidhi. Wadaa aamus, Ukraine baa taa miskiin baa taa la saacidaayay. Wixii wax u eg baa hadda Dhulbahanta uga jeedaa oo la leeyahay waa ku saacidnay, aamus, gabdhahaada caynayna. Fahiimo Quuji gabar gaarta maa Harti ku jirta? Ilaahay kugu dhaarshay, ma gabar ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka magac dheer? Waa naagta xididkeeda uga soo go'day Isaaq inaad Dhulbahanta xorayso, halganka SSC madaxa saarato, Qaatuma halkaa saarataan ku dhahay, bay xidid Isaaqi ahaayeen kaga soo tagtay iyo waalid, caruur bay u dhashay, waa ka soo tagtay, waa ma qorin xididkiiba ma qorinba. Markaasaa maanta niman Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo ku qayila waxay leeyihin saas wey jirkeeday ka ganacsataa oo maadaa arka weligaaba ma arkin xataa Fiimo Quuja. Marka balan baa loo qabtaa. Marka Dhulbahantow aad baan u filayey, aad baan u qoraal ay soo qortaan ka helo wiilasha Qaatumo, saacaddan laga bilaabo sabaayad ma cuni karaan, gaas bay qabaan. Intaas maa uga carooteen? Waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed iyo Hartiba maanta inaan wax iraado. Intaas Fihiima ugu gudbaya. Fihiima gabar karaama leh oo qiimo leh Oo barnaamijkayga maanta aan ku taageerayo waa ciddii taageeraysa hayla taageerto, ciddii Cumar Maxamuud iyo Deni aragta waa gaar. Waxaa raba marka, Fahiimoy, waxaa ku raali noqotaa reerkan Cumar Maxamuud. Adigu waa ka xishoonaysaaye, anaa hadlaye, laba mid ku raali noqo. Horta in Ciise Ruush oo gabar leh oo waalid leh oo walaal leh oo isin leh oo wax walba in la caayo ku raali noqo. Adigu cid kuu jeedo male, shaksi baa tahayba. Oo maxaa loo haystaa Ciise Ruush, Fahiimay? Waxaa loo haystaa, maxaa taraha uga sugaysaan Siciid Deni? Aabe Siciid, aabe Siciid qurux, aabe Siciid qurux. Wali waa askar, siyaasi ma qabaan, han siyaasadeed ma leh, hadaf siyaasadeed iyo tare iyo madaxweyne Puntland in la noqdo rajo lagama qabo. Askar baa la rabaa. Ilaa Jarnaal Ayuba ugu weyn waa askar, ninka ugu weynaa waa jarnaal, kan kalena waa kan qori aakaa wato, adiga commentiga kugu caynayo. Waa ciddan hadaf siyaasadeed ma laha. Marka ciddan Deni bay waxay u haystaanba nin reer Xirsiyaba ama reer Mahada meesha inay 20 sana hanoo joogo, hadaf ma jiro. Maxaa Ciise Ruush lagu haystaa? Waryaa, anaa Deni soo saaray shalay anoo Ciise Ruush ah, maantana tarahaygaan suganayaa oo kursiga waa ka dejinayaa. Raganimadaasaa lagu haystaa ciddan xaniyaha laga siiba. Hadda kuu sheegaya, adigu wax kale kuguma haystaane. Asad Diyaano oo Deni mar isqoomeen, maxaa isku ciish u tihiin wey, iyo Jarnaal Maxamuud, intaasaa lagu haystaa, Fahimo, wax kale ma aha. Waaya, Odo Quuje iyo Odo Diyaana, Allah u naxariis, Cabdullaahi Cismaan Diyaana, Allah u naxariiste, Cismaan Diyaano, Allah Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyey, baa isku ciish ahaa oo ciisho mulix ahaa. Haddana caruurtii waa sidii oo dhaqankii iyo jidkii bay weli hayaan. Maxaa u heysiino? Maxaa Deni qof beri la dagaalay adigu aa saaxiib ula tahay baa gabadhii lagu caynayaa? Deni ma malaa'ig oo Cumar Maxamuud loo soo dira mica micnaha, mise waa madaxweyne ummadda Puntland ee doorato beri xilka laga qaadi karo? War xataa isma laha Deni waa taageerteen, intaan ka badan ma taageeri kartiin, Harti iyo ha ku kala dhimanaha iyo Maxamuud Saleebaan intiisa kale. War idinka tarihiina sugta ma leh. 20 sano, 30 sano, aabadeni, aabadeni, aabadeni. Waa qabiil wada askara, kii social media ku jiro iyo kii ku jiro mataqaanaa Gaalkacyo joogo aa ka wato, waa qabiil isku hadafa. Waxaa raba marka, aad bay u yar tahay Fahiimo Quujoo kale in laga dhex helo Harti, Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa gabar ilin ay hal mar tuurtay Harti oo 8 bilood socon waaye ku socdeen wey. Bal eega, Ilaah idinku dharshay, maantana Dhulbahanta loogu abaalgudaayo. Beri baan sida Falastiin ku xureynay, waan ku jiidnay, Harti baan kaa dulqaadnay. Waryaa, ayadaaba sheegtaye. Oo maanta haddii Dhulbahanta soo jebi lahaa, nimankan Ugaaryahan iyo nimankan Jaamac Siyaado la ciirsanaya intay imaan lahaayeen Garowe? Ma nimanka Habar Jecla, Habar Jecla ku heysana hari lahay kulata? Wallaahi Garowe imaan lahaayeen, oo bilaahi oo tallaahi Garowe imaan lahaayeen. Haddaan kuu sheegaya, dagaalkan ka socda Soolkan Ukraine waxba ma dhaama markaa fiirshaba qadadiisa, qaacidadiisa. Oo Ukraine maxaa loola dagaalaya? Ruushka halkaas lagu celiyo waaye. Ukraine jacayl maaha. Adiguna saasay kaa taho, halkaa ku hay waaye, oog iyo guumays ku hay wey. Marka ilma adeerayaalo, Laascaano naftiina u tagteen inaad difaacdaan oo Puntland aad ka difaacdaan, buffer zone kor inaad ka difaacdaan u tagteen mooye, Dhulbahanta difaac idinkama aha. Xataa haddii walaalnimo iyo Harti ay jirto difaac idinka taha, maxaa gabadha idin geeyay? Harti waa walaashiin, qodha inay xiiradiin waa walaashiin, waa gabar Hartiya. Gabadhu gabar Habargidir maaha, gabar Abgaalna maahane, waa gabar walaashiina. Seed ugu quurteen inaad lugaheeda ka sheekaysaan? See gabar Hartiya oo karaamo leh oo qiimo leh ugu quurteen, oo gabar Soomaaliyeed oo gabar Muslimada inaad lugaheeda dhexdeeda ka sheekaysaan? Anigu Fahiimo intaa aqaanaa iga badan, Ilaahayna waa yaqaanaa, Hartina waa yaqaan, Dhulbahantee ka dhalatana waa yaqaanaa. Waa gabar qiimo leh, waa gabar karaamo leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar aan ku ducaystaba. Ilaahow maa Abgaal ka dhalisid oo Habar Gidir camal maa tan ka dhalisid oo Ogaadeen ka dhalisid oo Mareexaankan is haysto, maalin Axmed Madow u hoyanaya, maalin ayagana isku hoyanaya oo maalin kale hoyanaya. Hadday Fahiimo Quuji ku jirnaad waaba midoobi lahaayeenba. War ilma adeere Cumar Maxamuud, Dhulbahanta ay xureeye. Dhulbahanta ma Falastiin u haystaa? Dhulbahanta qarniyo dagaalamayay, qarniyo shalaa dagaal baratay. Mise Hartigii iyo walaalnimadii iyo hiilkii Harti waxaa lagu bedeshay in gabdhihii Dhulbahanta la ugaarsado oo maalin Fahiimo Quujo la caayo? Waxaa ku iga Raxmo yaroo la caayaa ku xigta. Hadda iga ogaada, iga qora. Anyway, qabiilku markuu siyaasad lahayn oo siyaasi lahayn oo han lahayn oo hadaf lahayn, sida Cumar Maxamuud oo kale. Yaa Cumar Maxamuud sidoodu kale waa niman dagaalyahano ah, waa niman boqorro ah, hadda idiin sheegaya, waa niman siyaasiyiin ah. Laakiin wax siyaasad la yidhaha Cabdullahi Yuusuf baa ugu dambeeyey. Wax siyaasi la yidhaha rajo ay kala hadda hal siyaasi Cumar Maxamuuda oo Puntland iyo Soomaaliya u tartami kara ma haysaa? Ilaaha idinku dhaarsha, ma haysaa? Waata Deni intuu u tegay xildhibaanada xataa aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose isaga uu soo qaqabsanaya, micnaha koo rabo ka dhiganaya, koo rabo, koo rabo. Saasaa u dambeysa. Waa nimankii Cabdullahi Yuusuf Soomaaliya oo dhan ay ku hirinayso wey. Waxbaa helay, waxbaa Helay. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkay kusoo gabagabeynayaa. Fahiimooy, cimaamadii Cumar Maxamuudna anaa ku siiyey, Dhulbahantow anaa idin siiyey cimaamadii Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud waa askar, askarna cimaamad lagama sugo. Haddaa idin sheegaya, qabiil dhan oo Ciise Ruush la yidhaaha baashaan fahamsan, inta kale maba fahamsanaba. Cumar waa askar. Haddii maanta lagu diro Sawaaqroon aada, hadduu yidhaha Sawaaqroon ama hal xabad ay ku dhuftaan gaariga Deni, Cumar Maxamuud say u socdaan dhan Sawaaqroon ay caynayaan. Micnaha denigii maa reer mahad noqda. Ani waa yaabanahay. Waaya, intaasaan barnaamijkay kusoo gabagabeynayaa. Xaaladda Gaalkacyo, Leelkase iyo nimankii Sacad ahaana caawa wixii update ah baan idinkaga hayaa, insha Allah. Bye bye.